Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwo ilaalo ah musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa iska horimaad ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sida warkan inugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey isrisaasayn xooggan oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay in taasi ay bilaabatay ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay saristaag ku sameeyeen asaga iyo ilaaladiisa.
Markii aan magaalada imid, airportka oo dee sida caadiga ahayd aan u soo degi jiray, yaa laygu qashqashay airportka gudihiisa. Waxaana la yidhi waxaa la baadhayaa kombyuutarkii aan watay iyo teleefonkayga iyo waxyaalihii yararkaaga dee agabkaaga aan gacanta ku watay, sida caadiga ahayd aan ula mari jiray airportka. Taas oon u arkayay inay tahay arrin daandaansi ah oo sharafteyda meel ka dhac ku ah oo aan sax ahayn oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay cidda fulisay iyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Securitygaygii iyo ciidankii waardiynayay ee amarka la soo siiyey Axmed Madoobe soo amray baa halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah oo dhaawacyadooda qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin. Anugu waan bad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay. Albaabadeedu way xidhnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay. Asagaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogeyn Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu furay, asagay u taalla. Axmedow wadaa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa inuu baadhaynin. Waxaa kuu fiicna inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay Jubbaland albaab baa ku furmay naara. Halkan doorashaan rabnaa inay ka dhacdo. Sida uu nin hadda doonaya Axmed la yidhahdana ma noqon doonto, oo ah aniga oo musharaxa yaan saddex nin intii lai keeno oo ay niman guddiya oo anugu aan magacaabay ii baadhaan ayaa waxaan kala baxayaa ninka anu markaa ii codayn lahaa. Annaga maxaan ka shaqaynaynaa? Annagu waxaan ka shaqaynaynaa maxay tahay? Marka aad kubadda keliya dheelisa dhulkan iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo amnigiisa yaanu simanay saacadda laga bilaabo.
Cabdinaasir Seeraar Maax oo sii wata hadalkiisa ayaa baaq u diray urur goboleedka IGAD iyo ciidamada AMISOM oo ka mid ah nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya.
AMISOM oo amnigeeda halkan ilaalisa sector Kismaayo, urur goboleedka IGAD oo runtii ku lug leh arrimahan doorashooyinka Jubbaland horeyna uga shaqayn jiray, UN-ka xafiiskooda siyaasadda, in aniga oo Cabdinaasir Seeraara maanta laygu qashqashay ama laygu xabadeeyey ama layga hor istaagay airportka Kismaayo si nabadgelya inaan uga soo dego.
Cabdinaasir ayaa ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo una soo halgamay maamulka Jubbaland, asagoona ka mid ahaa asaasayaashii Jubbaland dhidibka u taagay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatuwa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.